Hoos u saaka waxaan indhahayga ku arkay ragga xalay isku qarxiyey hotel Lee Seafood. Saddex rag waa aragnay oo meyd, afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo nasood horayaasha meesha isku haligay, laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay meesha maa dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin aniga toddoba qofood oo aqaanaa ku geeriyoota, oo afar ka mid a laba saddex ay hotel ka shaqeynaysa, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay, wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood waa dadka aan qaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xaalaa maqlay. Marka meesha aad u burbursan tahay, guriga dhan waa kasoo dumay kor jugti oo ugu horeysa markay dhacday dumeen dhaheen wiilasha. Miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursanya, meesha darxumaa taalo. Laakiin ani hadda wax meyda sooma aana arkin, dadkii oo isqarxiyeen oo afar rag oo meesha tiilaya waxaan ahayn sooma arkin.
Barxadda xeebta Liido sida ahayd?
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaalla gurigeena geeskiisa waa yaallaa. Annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto, rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Qaraxana wuu ku xiran yahaan dhahay. Baruuf waa baruuf. Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 oo mitir ay wax ka dileen wuxuu dhahay. Haddii hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo meesha ka tagaana la dhahaa. Marka dhibkaasaa jira. Hadda annaga guryaheena ma geli karno, wuxuu ku yaallaa gurigeena meesha ka horjeeda, laamigaan kasoo horjeednaa. Marka may dadka waa kasoo wada baxnay xaal inta badan aan kasoo baxnay. Dariskeena saaka qaar ka midana saakay soo baxeen, xal way soo bixi waayeen.
Waxaa la sheegayaa hilbaha meesha yaala leeyahay waddooyinka.
Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri kara. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha say u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa Soomaali haddays intay sashatan ay saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Maama, weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacabaa gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday. Waagi waxay ka dhacday Lii Seafood oo kale. Dhibaatada xaa waxay u ekayd dhibaatada Lii Seafood hadda kahor ka dhacday.
Laakiin kan dhallinyaraa lala beegsay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jiro. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dalkan Ilaaha uma qaraan leeyahay, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano. Waan u duceynaa insha Allah. Magacayga Xaafid Maxamed Saaqey.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.